Musharaxa golaha deegaanka degmada Hargeysa, Cabdilaahi Gaaxnuug, inuu isaguna halkan ku soo dhowaado, kelmadiisa koobanna ka idhaahdo halkan. Aad ha loo soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo dhammaan bulshaweynta beesha Yaasuf. Dhammaantiin waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta labaad waxaan ku xigsiin doonaa insha Allahu. Horta aad iyo aad waxaan shucuurteyda u bedelay sida quruxda badan eed u soo camirteen, eed uga soo qayb gashaan xafladdan ballaaran. Aad iyo aad baan idinku salaamayaa mar labaad. Ta kale, insha Allahu waktigoo kooban daraaddeed waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo kala kooban. Waxaan anugu u sharaxanahay caasimadda Hargeysa. Waxaanan doonayaa insha Allahu, hankayguna yahay inaan wax badan ka bedelo caasimadda Hargeysa. Waxaanan doonayaa inay ka mid noqoto caasimadaha ka jira dheyga, gaar ahaan Bariga Africa. Ta kale, midna waxaan leeyahay bulshooyinka beesha Yaasif. Waxaanan leeyahay sidaad maanta usoo camirteen, aad usoo qurxiseen ee sharafta badan leh, maalinta codka yimaadana inaad sidaa iyo si ka daran isku soo baxdaan, una ololeysaan, una halgalantaan insha Allahu. Ta labaadna waxa weeye ta xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay beelweynta beesha Yaasif, xisbigan maanta aynu joognaa waa xisbiga rajada shacabka Somaliland. Taayada musharaxiinta oo keliya noqon maysee, waxaynu doonaynaa inaynu ku dadaallo sidii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina u noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu halgankeeda iyo qiimeynteeda iyo dhammaystirkeedana uga qayb qaadan lahayn insha Allahu tacaala. Ta kalena waxaan leeyahay kolley khudbaddan kolley khudbado kale oo ka duwan baan odhan lahaa, waana soo koobi lahaa, in badan oo fara badanna waan ka hadli lahaa, laakiin waktigoo kooban daraaddeed mahadnaqaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi. Waa musharax u taagan deegaanka degmada Hargeysa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono ragga maanta waxay halkaa ka ballan qaadeen ka rumeeya, himilada iyo aragtida xisbiga ee uu ku sharaxan yahayna